Badnaan 10 casho kadib bay hortaada imanayaan, hadday ugu dheereeyaan bil kadib bay hortaada imanayaan. Waxaannu idiin sheegaynaa, walaalayaal, 40-kii kun ee ciidanka badda ahaa ee Itoobiya diyaarsanaysay maanta waa aragtaan oo waxay idhaahdeen saldhigna wuuna siiyey, badna wuuna siiyey, 20 kilomitir buu idiin sheegay. Waa beentii, wallaahi waa beentii, waa kufaar, waa kufaar. Waa yahay, 40-kii kunba waxaa loo soo daabulayaa Somaliland iyo baddeedii baa loo soo daabulayaa. 40-kii kunba bad iyo berrina sidaasay ku qaadanayaan, bad iyo berrina sidaas ayay ku qaadanayaan haddaydan meel dheer iska taagin. Hadda saxiixiisu waa masale dhow. Wax alla wax laydinka qaaday ma jirto, wax alla wax laydinka qaaday weli ma jirto. Ee ma ka hor tagte mise kamaydaan hortegin? Haddii golihiinnu kor isu taago oo xilka dhulka lagaga dhufto toddobaadada soo socda oo maxkamad la soo taago oo lasoo jeebeeyo, walaalayaalo, waa badbaadaysaan. Haddii xusbiyadii mucaaradku kor isu taagaan oo yidhaahdaan waar ninkan way si dhaqsaa waddanka looga qabtaa oo shacabka iyo mucaaradkoo midaysani meel looga soo wada jeesto oo layska qabto, walaalayaal, arrintaa waa laga badbaadayaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tollaahay, hadduu ubadkiinna iibin karo oo maanta laga iibsanayo oo kaash loola taagan yahay, cudur wallaahida Ilaahay igu sallidaa, wuu iibinayaa, wuu iibinayaa. Malaa qof iimaanlaa u aragtaanoo, waxaan garanayaa u aragtaanoo, waxaanba u jeedaa u aragtaanoo, mustaqbal u jeedaa u aragtaanoo, sheekoy ku nacay, sheekoy ku nacay, waa kala warlaadiin idinkiyo odayga meesha fadhiya. Xalay waxaan idiin sheegay inuu dekadii saxeexay ayaan xalay hadda ayaa idiin sheegay, igamaydaan hoos qaadin. Hal qof oo igu hambaliyeeyey waxa aan waraabinaya idinkuma jiro. Idinku dad gabahosh meheradda ku xidhani way jiraan idaacaddan yada ah. Waruun baan idin waraabiyaa ee wax kale kama faa'iido anugu, idinkuunbaa warka idin siiya. Miyaa garanaysaan wax kale aan idinka faa'iido? Idinna waa isu faafisaan, taana waa ku mahadsantihin. Walaalayaal, hore waxaan idinku sheegay 3 habeen ka hor inuu aan idiin sheegayey inuu Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay midnimadii Soomaali weyn. Taasaaba dhow. Isagu muu sheegin, cadnadii suuroonaysay idiinma sheegin, kuwii la socday idiinma sheegin. Waxaan idinku yidhi war arrimihii gudaha ayaa wax saxeexay. Sheekadu arrimaha gudahay maraysaa ee la soco. Arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, dalalku arrimaha dibadday isu diraan, Somalilandna arrimaha dibadday diri jirtay. Maxaa odayga dheer ee arrimaha gudaha geeyey meesha baan idinku yidhi, ama kii arrimaha gudaha ee Soomaaliya meesha keenay muxuu yahay? Waxaan laynoo saxeexayaan guduhu. Waxaa laydiin sheegay inay wixii hal dal qura yihiin baa laydiin sheegay. Taasi waaba dal Soomaaliyeed oo yaaba masiile mana diidaniba haddii xitaa la raacayo. Waxaan leeyahay waar innagoo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo ururo iyo golayaal aynu isweydiinno, oo haddaynu raacayno aynu ka showrno oo wax isweydiinno oo raacno. Haddaynu meel kala weynay aynu Soomaali weynteennii raacno, oo saami qaybsi waxaynu ku helayno aynu ku bedelayno ilaa 30 sanaynu meel taagnayni aynu isweydiinabay ayuunbaan anigu taagana. Laakiin ma ihi shaksi midnimada Soomaaliyeed dagaal kula jira, waayo anigu cadow kale aan ogahay. Kaa maanta uu damcay inuu inaga xaraasho ayaan ogahay. Dhowr jeerna waan idinku idhi 60 milyan iyo 120 milyan oo meelabaa ina kulaalaya. Dhowr jeer baa leefakayga ka maqasheen. Cadowgaan idiin sheegaya waa kaa uu maanta tuurta ku soo qaaday ee uu idiin wado ee uu hortiinna keeni doono ee uu 40 40-ka kun idiinku soo dayn doono. Haddaba waxaan idin leeyahay, war ninkaasi iimaan ma leh, war ninkaasi tol qabsada ma leh, war ninkaasi odayaal runta u sheega ma leh, war ninkaa wax dabaalayaa ma jirto. Laba wax baa dabaali karaa, laba wax ayaa dabaali karaa. Baarlamankii meesha joogay, war walaalayaal, ku mishingareeya kuwa baarlamaanka sheegta ee cashuurteenna cunaya ee wax alle waxay inoola joogaan aynaan garanayn. Horta ragga ayaan ku degdegin, waayo hawshaa cusub anigu inay beri hore ka tuuraan baan doonayay. Markii dagaalka Laascaanood iyo adigu uu soo dhammaaday ee uu wixii jabkii meel ku sheegi waayey, igu wallaahi in laga tuuraa baan doonayay oo leeho nooga jawaab dee waxaan waxa keenay, laakiin may dhicin. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, haddii baarlamaanku arrintaa deg deg uga fadhiisto, walaalayaal, dalkaasi waa badbaadayaa.
Dalkaasi waa badbaadayaa. Weliba waxa uu Etoobiya u saxeexay iyaga ayuu ku soo wadaa. Indha adayg halka laynala gaadhay, indha adayg halka laynala gaadhay iyaga ayuu ku soo wadaa inuu yidhaahdo hortiinna ku saxeexa, oo laga yaabaa in dhaameelba loo qubo. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, in badan baa igu lahayde, war ninku madaxweynaha muxuu ka rabaa? War anigu madaxweyne ma arag, anigu madaxweyne ma arag. Qof aan waxaynu u dhiibnay garanaynin, qof waxaynu u diranay aan garanaynin, qof dugaaga, qof aan wax alla waxaan idinku sheego wallaahi noocaddaa garan maayo. Madaxiinna haddii laga iibsanayo igu wallaahi wuu xaraashayaa oo waa iibsanayaa. Adna waxaad ku leedahay madaxweyne, oo qaar baaba taabacsan oo madaxweyne ku sheego magacaan ugu yeedha. Waxaan idiin sheegayaa, war laba qolo war baan faray, saddex qoloba war baan farayaa, maya, afar qoloba war baan farayaa. Ummadda Saylac, Samaroon iyo Ciise ugu horreeyaan, waxaan leeyahay dhulkiinni idinkoo ka sooman ayay beesha dariskiinnu rabtaa inay xaraashto. Ilaa odaygani waa beel oo figitolkii kama janno tago. Walaalayaalow, way ogtihiinoo Somaliland baa la yidhahdaa, ictiraaf maynu hayn. Wixii Samaroon iyo Ciise ila joogo isgaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa, Samaroon iyo Ciisow, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland baynu hayno, ictiraaf maynaan haynin. In laydiin dowladeeyo, dhulkiinnii dowlad kale laga xaraasho oo deriska ah oo aydaan isa soo gelin, waa dareen idinka laydinka helay ee kubiyo caba. Haddaa maanta iska dhicisaan oo fadhiga ka kicisaan, ka kacdaan, inuunbaa badbaadaysaan. Taa waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciisaan leeyahay, war dhulkiinnii ilaa dadku waa beelo, qoloba bad bay kulaalaysaa, qoloba berri bay leedahay, qoloba badda wixii ku beegan bay leedahay. War badda intan ilaa hadal waa runka maraystee, waxa xaq u leh Ciise iyo Samaroon. Waxaan leeyahay idinkoo ka sooman baa la rabaa in hortiinna lagu xaraasho, Ciise iyo Samaroonow. Fadhiga haddaydan ka kicin oo reerka idinku xigee raba inay idiin dowladeeyaan aydan ka kicin, wallaahi bilaahi tollaahi carruurtiinnaa xigta oo hortiinna lagu cunayaa. Wallaahi Samaroon iyo Ciisow, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay baddaa Saylac idinka ayaa ka mas-uula. Dowlad ictiraaf lena maynu hayne, maamul baynu haynay aynu ictiraaf dunida kale raadinayno, oo waxaynu lahayn waa go'aynaa ee dowlad maynu ahayn ictiraaf heshay. In odagaynu meesha u dhiibnay ee iska soconaya yidhaahdo dekadii baan xaraashayaa, 40,000 oo ciidan ahoo ummado kale ah baan tuurta idinku sidaa, war dee waa edabdaro iyo yiqiin innaga laynaga arkay. Taalkaa waxaan kaga tegayaa Ciise iyo Samaroon. Waxaan leeyahay ha laydinku dul cunee fadhfadhiya, oo beesha yare dariskiinna daytaala idin dheertay aanan garanayni ha idinku dul cunto ee sidaa ahaada. Waa jufada idinku xigta, anigu isku kindiri maayo, laakiin adeer nin waalan torkiibaa umayar qaba, way qabsan lahaayeen daayeerkan. Idinka ayaa dareenkiina laga arkay in baddiinii laydinku dul xaraasho, 40,000 oo Etoobiyaana laydin dul keeno. Ku biyacab, barrigaagaa xiga, dumarkaagaa xiga, magaaladaadaa xigta. Wallaahi intaba waa lala wareegayaa haddaydan maanta iska qaban, Samaroon iyo Ciisow. Taa halkaasaan dhigayaa. Midna waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo dhan, reer Somalilandow, ninkaasi waxaa soo dhibaato ah ee uu Soomaali weyn ku darayo ee uu Etoobiyaan u saxiixayo, hal dagaal buu cid kula jiraa, waa Waddani. Waa hee Waddani oo wallaah waa beeshaa Garxajis ee sharafta iyo karaamada mudan ee meeshan yadu xoraysatay ee 30-kaa sannadood cashuurta laga guranayay ayaa la arkay inay kambelka taagan tahay. Meel alla meelay uga baydhaysaana maanta aanay jirin. Wuxuu aaminsan yahay Etoobiya ka soo xidh si aad ula dagaalanto. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya ka soo xidh si aad ula dagaalanto. Wuxuu aaminsan yahay meelay galaan yaanay helin. Dabeedna wuxuu aaminsan yahay inuu sidan ku fadhiyi karayo, guduhuna ammaan u ahaanayo ayuu aaminsan yahay. Waxa uu badiyo berri xaraashaayo igu wallaahi beeshaa Garxajis iyo xusbigaa Waddani baa ku kalifaya haddaa run doonaysaan, oo uu isleeyahay meelay dabada la galaan yaanay helin. Fikir noocan uu ku fikiraya dadka 60% dalka ka ah ayuu doonayaa. Uu isleeyahay ma oga haddii gudaha dagaal ka qarxo in isaga lasoo qabanayo, ma oga oo aan dowlado kale iyo jaar iyo cidiba isla gaadhaynin, ma oge. Ka warran, war iga sheergareeyo, u geeya, u geeya kuwa qaladka aaminsan. War waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, waxaan u sheegayaa, war ninkaasi xusbiyadaasuu la dagaalamayaa oo dalkiinna u xaraashaya oo carruurtiinna u iibinayaa, iyo inuu sii fadhiyo Oo Habar Jeclana kusii dagaal galo. Waxaan idiin sheegayaa, 94-kii ummadda kale ciidan ahaan bay ahayd, milatari ahaan baa loo adeegsanayay, Habar Jecel iyo Arab ugu horreeyaan. Maantana in laydin adeegsadaa la rabaa. Waxaanuu wadayo badxaraashkan iyo waxaanoo dhibana waxaa ku kalifaya reerkaa xusbigaa rabee kadinka taagane madaxtooyadaa doonaya eele warde marka yagaanu carruurta guranayla weligaa naga guran maysi. Waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland oo idinkoo mida war fadhiga ka kaca oo mudaharaada inoo abaabula gudaha ah oo inaga qabta daacuunka. War waddanka daacuun baa ku dhacay. Igu wallaahi daacuunkaan idiin sheegay baa inagu dhacay oo shubankii baa inagu socda. Waa kaa beenta inagu akhriyaya ee inale meel baan saxeexayo 20 kilomitiro waa layna cintiraafay. Igu wallaahi waa beentii, inaan midh ka jirin. Cintiraafkee? Cintiraafkee? War ma daayeer baa tahay? Sidee been lagugu akhriyaa? Ma daayeer baa tahay? Keebaa cintiraaf keenaya? Allah, waxaan idiin sheegayaa, wax alle wax ka jira waxa uu idinku akhriyayo, igu wallaahi inaan intaa in leegi ka jirin ee madaxiinna iyo carruurtiinnu xaraashaya.